Faadumooy, markaan yaraa
Hee.
waxaa hooyaday dhashay keligay, wax caruura keligay bay dhashay.
Waa.
Hooyadayada ay korsatay, aabbahay hooyaday way kala tageen.
Waa sheekh. Waa.
Aabbahay hooyaday way kala tageen. Nolol fiican baan ku soo koray, hooyadayada noloshayda la soo baaxaadegi jirtay. Iskuul bay igu dartay.
Maasha Allah. Waa.
Waxbarashadeedii si fiican bay uga fekertay. Inan yaroo keligeed oo koolkooliya baan ahay oo aan cidna aanay ku haysan hooyadeedo nolol fiican hooyadeed gelisay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maalin maalmaha ka mid ah, anoo markaasaan secondarygii ku jiraa baan waxaan isbaranay inan aanu isku iskuul ahayn, laakiin aanu kala galaas ahayn oo galaas iga sarreeyey, dee ahaanna iga facweynaa.
Waa.
Inankii waan isjeclaanay.
Waa. Waa.
Warqadahan isu qori jirnay, berigii warqadaha la isu qori jiray, heesaha la isu heesi jiray baanu isu qori jirnay warqadaha.
Waa.
Dhagax baanu isii hoosgelin jiray, isna dhagax buu isii hoosgelin jiray.
Waa.
Marmar baanu isu bixi jirnay oo meelaha isla soo marmari jirnay.
Haa. Waa.
Hooyaday maadaamaan keligeed aniga ay keligay i dhashay, saaxiib bay lahayd, aad bay iigu dhoweyd, mar kasta maanu kala fogaan jirin.
Haa. Maasha Allah. Mhm.
Sababtaasaa keeni jirtay inaan shukaansigaygu aanu badnayn.
Waa.
Dabadeedna inanka yaraa waa la isku kaayo ogaaday. Goortii la isku kaayo ogaaday, jacaylkaygii hooyada waxay tiri reerkan inanka yar kuuma qalmo, nin shaqaysta baa kuu fiican, inaa wax baratid weeyaan, adigan kugu soo koriyey, aabbaha aan kala tagnay, ma rabo inaa kala tagtaan iyo inaad carruur badanoo aan dee dayac ku korto kulama rabo, hooyo iska joog.
Waa. Waa.
Waxaa samaysaa nin fiican baad helaysaa, gabadh yar baa tahay.
Waa.
Ma dhegeysan, jacayl baa ii baxaya, inan yaran isjecel lahay baan haystaa.
Waa. Waa.
Marka jacaylku kugu cusub yahayo bilow kugu yahayna, haddii lagu mucaarado oo lagaa soo horjeensado, sonkor baa lagugu sii daadiyaa iyo malab.
Aada weyn. Meesha lagaa ciriiriyo.
Inanka yaraa waa daba xiima, inanka yaraa waa daba xiimaa, inan yaroo fiican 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 oo hadal macaan, garasho badan, aqoon leh, karti badan buu ahaa.
Waa.
Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah waxaan rabaa inaan kula baxo iskuulkii, maan dhamaysan weli waan ku jiraa, inaan kula baxo maadaama hooyadaa ku korsatay, hooyadaa iima kaa ogola, waxaa samaysaa aan isla baxno.
Mm. Mm. Waa.
Inanka yaraa waan raacay, sidii baan isku guursanay.
Mhm.
Ma shaqeeyo, hooyadii baan bariiska la cunaa, laakiin noloshii farxadda adduunka ugu macaaneed baan haysanaa.
Mhm. Mhm.
Albaabka goorta uga soo galo laabtii geliyaa, haddana yar murugooda wiila murugoodaa, hooyaday waan la hadlaa, koolkiisu kool waa dhaafay. Waxaan kori nolosha adduunka ku jirnaa, cuntada waa isla cunaa, wax kasta adduunka romantigeedaan dhaafnay.
Wow. Yeah. Waa.
Inanka yaraa iskuulkii buu ka hadhay, inankii iskuulkii buu ka hadhay.
Maasha Allah. Mm.
Dabadeedna bacadle buu u shaqo tegey, sidii nolol maalmeedka iyaga buu soo dabaray.
Waa. Waa.
Dabadeedna nolol maalmeedkayga hadduu soo dabaray, waanu dad isku filan baan noqonnay, noloshii ka baan helay maadaama uu shaqeeyo,
Waa.
isaga ayuu filaaday.
Waa.
Qol baan soo kiraysanay, wax ubada ilaahayna ma kala siinin. Noloshuna markaan caruurtu markaba dadku markay isguursadaan ay carruur yeeshaan way kala mashquulaan, laakiin haddii dadku intay isguursadaan aanay carruur hore isugu yeelan way sisii jeclaadaan. Waanu sii jeclaanay, labadayadu baan isilaashanaa.
Chance baad ku heshay.
Isna anoo ilmo yar ii haystaa, sidii ilmo yar ha dhicin ha jabin idhahaa, anna isagaan idhahdaa ha dhicin ha jabin, waxaan isaga ahayn kama fikero.
Waa. Magacii baa la odhan jiray wiilkaa magac u bixiya. Waay.
Dabadeedna jacayl baa la oran jiray oo jacaylkaygu ahaaye. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah iyadoo roob da'ayo baan u warwaray.
Waa. Ha.
Dabadeedna waxaan ku uri walaal koor baan kuu soo qaadayaa, waan kuu imanayaa, iyo nusu saac casariye ah.
Ha.
Aad baan u jeclahay intuu iga maqan yahay oo guriga ka maqan yahayna telefoon buu igala hadlayaa, intuu guriga joogana waan isdaawanaynaa.
Waa.
Axmed baa ku soo baxaya waan imanaya inanka.
Waa.
Dabadeedna galabtaas waxaan u qaaday casariye iyo koodhkii, baskii baan raacay, bacdihii baan ugu tegey, koodhkii baan gacantayda ugu soo xidhay, casariyihii baan afkayga gacantayda ugu soo guray afka, waan soo macasalaameeyey.
Waan ka soo baxay iyadoo roob yari tixtiixayo.
Alla tiro maxaa dhici doona? Waay.
Faaduma, intaan baska u sii socday baa roobkii isqabsaday.
Hee. Waay.
Dabadeedna bas baan waayey maadaama roob badan daayey.
Waay.
Gaari inan gaari wata oo inan qurux badan, asaguna xoogaa dada ahaan iga weyn laakiin dhalinyaro ah aan saa u weyneyn, oo gaari wata igu yidhi, "Aan ku sii qaado, walaalo."
Hee. Waay.
Yaa.
Dabeedna waxaan ku iri, "Walaal, meel fog baan tegayaa, ha isdhibin, baskaan sugayaa." "Alla maya walaal, walaashay oo kalaa tahay, hooyaday oo kalaa tahay, roob baa daaya, aan ku sii qaado."
Haye.
"Maya walaalo, may walaal, hay sii qaadin, anigu mida kale gawaadhida anugu ma raaco, gabadh la qabaanahay."
Haye.
"Walaalo, anigu waxmaan kuma socdo, waxba kugu samayn maayo." Marka waxaa magaaladeeda ku jirta gabdhaha waa la qaataa, waa la xumeeyaa.
Haye.
Gawaadhidaba foobiyaan ka qabaa.
Haye. Hablow, idinkoo laydin qabo gaari nin kale wata ma raaci leydin horta? Yes or no, ma raaci leydin? Waa lagu qabaa, gabadh la qabaa tahay, gaari nin kale qabo ma raaci leydin? Ma raaci laa waa oohinta, ma raaceen waa qosolka. Ku soco.
Dabadeedna cabaar inaan kaafii bariyey, wuxuu, "Walaal, anigu waxba kuguma samaynayo, waa ballan Ilaahay, gurigaagaan ku geynayaa, shaydaanka iska naar, walaal, ka soo xero roobka ka soo gal."
Haye.
Markuu igu yidhi Ilaahay dartii, Ilaahay dartii baan isaga Aamina, waa raacay.
Raacday.
Bal maxaa dhici doona?
Haye.
Dabadeedna Cabdiqaadir haddaan raacay, xaafadaydu xaafad xoogaa durugsan bay ahayd, roobna waa da'ayey, waddaduna jaam bay ahayd. Adigu ilaa 30 daqiiqay qaadatay intaanu suuq meeshii aan taagnayn ilaa suuqii hore u gelaynay.
Haye.
Wuu i waraystay, "Walaal, iska waran?" Waan is waraysanay, waan isbarannay. Inanka Cabdi baa la oran jiray. Magacayga baan u sheegay, "Walaal, wuxuu Maraykan baan ka imiday, waxaan u imiday dalka dalxiis, bil baan joogayaa, waan laabanayaa bishaa kadib.
Mhm.
Uma iman inaan guursado, laakiin waxaan u imiday inaan iska sii dalxiisoon dalkayga sii barto, maadaama markii koobaad tahay aan dalkayga imiday.
Haye.
Waan ku faraxsanahay barashadaada, gabadh qurux badan baa tahay, bal iga waran naftaada iyo waayahaaga."
Haye, oo maxaa ka galay quruxdaada oo lagu qabaaye? Inkaar alla kugu rid. Haye.
Walaalnimo ii baranayaa.
Haye.
Dabadeedna inankii haddaan waan u sheegay, waxaan ku war heblaayaa lay dhahaa, halkaasaan deganahay, inan baa i qaba, waa inan yar bacadlu ka shaqeeyaa, wakaa waan ku faraxsanahay, waan isjecelnahay. Soomaalidan aan la yaabay, iyagoon waxba haysanoo jeebkoodu maran yahayo bay iska qooqayaan.
Mm.
Waxaa fiican qofku markuu guursanayo inuu wax meel u sii dhigto oo uu nolol sii samaysto oo uu ka sii fekero. Gabar saa u qurux badan baa la dayacaya.
Haye.
Waan anaa ku faraxsan noloshayda, walaalo gacaliyo, wakaas arrintaasaan ku jiraa. Haa, maasha Allah, walaa dad qurux badan dee waad habsaantaybe, waa xilli dambe oo jaam weye, gaarigana wuxuu u wadaa 20 wuu ka yaraynayaa, taayirkuusaa u rogayaa.
Haye.
"Walaal, waad habsaantaye, aan casho kuu sii iibiyo."
Haye. Casho kuu siibiya.
"Maya, casho ha iibin." Haa.
Haye.
"Maya walaal, casho ha ii sii iibine, waxaa samaysaa bowbow qofkaas oo qoriya, waxaa samaysaa
Haye. Commentiga u fiirsan kartaa, sheekadu way macaan tahay.
caanta
Haye.
gurigeygaan ku samaysanayaa walaalo.
Mm.
Odayaygu cashada haddaan anigu gacantayda ku samayn ma cuno. Mida kale waan sugaa odayaygu cuntada qabow ma cuno. Wuxuu cunaa cuntada markaan yimaado buu ii jarjaraa, anna waan sameeyaa, anna waa isla sheekaysanaynaa, dabadeedna markaasuu cunaa.
Mhm.
Cuntada qabow kama helo Axmed.
Haye.
"Maya walaala, dhib ma lahaa, odayaaga caawa kadiisu samee, intaa oo dhan baad cuntada adigu samaynaysa uu cunayay, caawa cuntada hoteelka tijaabiya."
Haye.
Warde aniga odayga wuxuu weydiinaya meeshaan lacagta ka keenay aan cashada ku iibiyey.
Haye. Haye.
"Walaal, gabadh baa tahay, lacagta lagu dhiibaan la xijaalaystaa dhe, waxaas ma fiicna, cidna kuma dabagelayso, shaydaanka iska naar."
Haye, hablo, cashadaa ma qaadan laydeen?
Aniga
Cashadaas ma qaadan laydeen? Waan qaadan laa waa ooyinta, ma qaateen waa qosolka. Ku soco, waana lagu qabaa.
Dabadeedna waxaan ku idhi walaalo, bal waaya isaga kasii ka iibi. Odayaaga cuntada muxuu ugu jecel yahay? Odayaaga wuxuu ugu jecel yahay cuntada kalluunka. Adna maxaad ugu jeceshahay? Digaaga. Hotel baan hor istaagnay. Laba casho safaariya oo VIP u dalbay. Intaan cashadii sugaynay waan sheekaysanaynay. Odayaygina garo baclihii buu jiraa. Ka shaqaynayaa. Message buu odayaygii soo diray: ma nabad tagtay? Roobkii ka waran? Ma ka badbaaday? Haa, gurigii baan joogaa qaali baan ku idhi. Been baan u sheegay. Waa beentii koowaad aan u sheegay markaa odagayga.
Kow, wallahi way bilowmatay.
Dabadeedna cashadii baan qaaday, gurigii baan geeyey, isagii baan ismacasalaameynay, telefoonkii baan kala qorannay, waan kala tagnay. Walaal, walaashay baa tahay. Intaa wuxuu igu qancinayaa walaashay baa tahay, waxba kuhama doonayo, walaaltinimaan isku barannay, walaalnimaan ku caawinayaa, inay noloshaada qurux badnaata baan jeclahay, ha ka warwarin wakaa waayahay baan ku dhahaa Cabdiyo.
Ma telefoonkaad u qortay?
Telefoonkaygaan u qoray.
Adkaatay. Haye.
Dabadeedna odaygii wuu yimiday, cashadii baan sii diyaariyey, musalsal baan daawan jiray, musalsalkii bar baa i dhaafay. Dabadeedna odaygii wuu yimiday, cashadii baan diyaariyey oo heblaayahee, maxaa samaysay? Cashada ma suuqa ka soo iibisay? Haa, suuqan ka soo iibiyey. Waxaan walaahi caawa iska wada cashay. Oo maxaa hal mid inoogu soo qaadi weyday oo lacagta inooga khasaarisay? Layrkii baa laynoogu lahay, ma layrkii naga bixisid haddaa lacag haysay?
Haye.
Maya, dhib ma laha, layrkana waan iska bixinaynaa, lacag yaraan hayay bay ahayd adeegii ka hadhayo. Waxaan siri odaygaagu ha ku farxo.
Haye.
Walle wallaahi haye, cashadii niyad isaga cuno, isagu daxo ma oga. Cashadii niyad isaga cuno, waa mahadsan tahay, waa laga mahadcelinaya, waa mahadsan tahay, waa lay qaaday, waa la farxay, habeenka dhan buu faraxsanaa, kool qabanay. Waagii sidaa ku bari.
Haye.
Aroortii weydii ninkii wuxuu sii weydiiyey, Cabdi wuxuu sii weydiiyey: walaal, ninkaa goormu shaqada aadaa? Walaal, 7da subaxnimo, 7da iyo barhka subaxnimo guriga ka baxaa, duhurkii 12 ku yimaadaa, isla afartaba dib buu u noqdaa, habeenkiina 9ka habeenimuu yimaadaa ama 10ka, jimcahana guriga kama tago.
Yaa, oo maxaa ka galay? Waan gartay.
Waa usii sheegay intaa. Dabadeedna haddii halka xaalku marayo, inankii aroortii bay la soo hadlay 10ka subaxnimo goortay: heblaayo walaal, iska waran, subax wanaagsan.
Inantaas inta khaladay gashay, telefoonkii way u qortay kow, gaarigay raacday waa qalad labo, cashaday qaadatay waa saddex, ninkeeda guriga xilliguu ka baxay xilliguu soo laabtay afar. Maxaa ku xigi doonaa? Ku soco.
Dabeedna way soo qaraacay 10ka subaxnimo soo qaraacay. Dee anu walaaltinimaan moodayaa, sal alay salam, walaaltinimaan moodayaa inaa lay leeyahay inuu aniga inanku ii baranayo. Dadkuna dee walaaltinimo way isku caawiyaan. Dabeedna way soo qaraacay: heblaayo, subax wanaagsan, iska waran, ma fiican tahay? Ka waran xalay jawigaaga? La walaal, waad mahadsan tahay, odayaygu ku farxay cuntadii, laakiin waxay ahayd lacagtii bay weydiiyey. Waxaan ku yiri anaa lahaayo kaaso, waxay ahayd inaan wax kale ku isticmaalno.
Haye.
Walaalo, dhan worry, ma lacag baad u baahan tahay? Haddaan kuu soo dirayaa, waxaa u baahan tahay siiso. Dhan worry walaalo, caadi iska dhig, waxba kuma gaadhayaani.
Adkaatay. Haye.
Lacag buu ii soo diray, laydhkii baan ku bixiyey, waxyaaba yaroo kale aan u baahnaa baan iskaga qabsaday. Inankii siduu ii caawinayay iyo naxariistii waan ka helay.
Yaa.
Siduu ii caawinayay waan ka helay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Garashada u lahaa.
Ninkaaguna kuu fiican yahay, ninkan labaad ka heshay samuuradda adkaatay bes
Ninkayga romantiga wax ka romantigsan ifka laguma arag, laguma maqal. Xataa anoon waxba ku samayn haddaan la hadli waayo, maalin gelinkeed buu ii ooyaa.
Haye.
Jacayl uu ii qabo.
Haye.
Cuntada ma cuno haddaanan cuntada la cunin. Ma seexdo haddaanan seexan. Habeenkan xanuunsanaya waa usoo jeed isagoo berrina shaqaynaya.
Haye.
Dabadeedna inta yaruu shaqada jiro wuxuu jeclay inuu ila hadlo, i waraysto, xaaladayda waraysto. Markasta wuxuu yidhahdaa waan ka baxaynaa, waan ka baxaynaa, nolosha waan ka baxaynaa, waan kugu filaanayaa, waxba uma baahanaysid, anaa kuu nool, hooyaday waxba u diraa. Markuu saa iigu keeno biilka.
Anoo layrka iyo waxyaabaha yaryar ii harsan yihiin, markuu cuntada iyo kirada iyo waxaa bixiyo, lacagta inta soo hadha hooyadayba u diraa.
Waa ninkaaga.
Waa ninkayga.
Waa ninka khiyaamaysa, subxaan Allah. Haye.
Dabadeedna inankii kale, adigu inankii kale isku sii badbadanay, isku sii badbadanay, waa isjeclaanay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Inantan dhagax ku dil waa qosolka.
Waan la sheek
War waa inan wanaagsan, waa oohinta. Inantan dhagax baan ku dili lahaa anigu, wallaahi inaan been idiin sheegin. Dhagaxa lagu dilo waa qosolka. Imsaa igu raacsan? Ku soco. Haye.
Cabdulqaadir ow, haddaan dhahdo waxaasaan rabaa lacagta, waxaan ku haddaan meel yar uga baahdo, gaarigu igu sii qaadaa, wuu ila sheekaystaa, Maraykan baan ku geynayaa, halkan aan guri baan kuu dhisayaa, nolol intan leeg baad geli lahayd, intaasoo kun oo doolar baan ku siin lahaa, hooyada guri baan heblaaye uga dhisayaa, meel heblaaye dhul aanan garanayn oo tegin buu igu yidhahdaa, meel heblaaye Kenya dalxiis kuu geynayaa, Miami Beach baa ku taala, halkan Ethiopian ku geynayaa, Tanzania waxaa ku taala jasiirad la yiraahdo waxaas ayaa, Maldives baan ku geynayaa,
Iimaanku
waxbasa igu qarqiyaa.
haye, inaad iimaan la'du ku arka. Waa garta.
Dabadeedna dalxiiskiisa ii sawiran muxuu loof maran hayaa baan qaadayaa.
Haye.
Ninkayga isbedelkii buu iga dareemay inaan u jeedin oo meel kale aan intaraska siinaya buu iga dareemay. Duhurkii markuu yimaado oo aanu qadayno, waan seexan jirnay. Intaan u gogloonu hagaajiyo, guriguusu hagaajiyo buu seexdaa, waan dhaafaa. Qol kalaan tagaa, telefoonkii baan ku hadlay. Habeenkii telefoonka ma hadli karaya, wuu ila joogaaye.
Ma ninkaagii joogaa telefoon kula hadlaysaa?
Casarkii telefoon duhurkii qolkiisaan seexiyaa, qol kalaan tagaa, telefoonkaygaan iskaga hadlaa, hebelkayga kalaan iskala sheekaystaa.
Haye. Haye.
Wuu iga dareemay inaan culays dareemayo, aan maqnahay, mashquulsanahay. Maxaad igu nacday? Maxaan kugu sameeyey? Maxaa ku helay? Maxaad u baahan tahay? Ma dalxiis baad igeysaa?
Hmm.
Miyaad i jeceshahay aniga? Ma lacag baad siisaa?
Haye.
Hagbad yar buu midho ku jiray, hagbad yar $300 bay ahayd. 300-dii buu ii keenay. Waxaad jeceshahay ku samayso. Hagbad yar baan galay. Waxaan islahaa dahab ugu iibi haddii aad lacag jeclaatay, walaa lacagtaada isticmaal. Lacag kale markaan lacag kale aan odhanaya dahab kuugu iibinayaa.
Haye. Haye.
Lacagtii baan ninkii kale hadiyad ugu iibiyey. Ila intaasoo dhan buu lacag i siinayey.
Yaa, maxaa tiri?
Intaasoo dhan buu lacag i siinayey, ninkii kale aan hadiyad ugu sii xidhay. Cadaro qaaliya intaan supermarket tegey
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
baan u xidhay, waa u geeyey.
Haye. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Jacaylka iga xoog weyne. Dabadeedna waxaan sameeyey inanka waxaan ku walaalo kuguma qanacsani, kuma rabo, kuma doonayo, iska kay fur.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy.
Heblaayoy dartaa baan nolosha ugu jiraa, habeen iyo maalin Guhaad iyo hadal iyo bini'aadmi inaan u xamaalo u qaataa inaad adigu faraxdid. Walaale macaaney, biliis waryaa, dhakhtarna ma tegaysid inaad
Samuuradda samuuradda free Axmed ku soo qora. Free Axmed. Samuuradda free Axmed ku soo qora. Ku soco. Bad buu galay Axmedey. Haye.
Dabadeedna waxaan ku rahdaa waryaa, ma dhalaysid, inaad rabtid inaad tagtid dhakhtarna ma rabtid. Anigu carruur baan doonayaa inaan arko carruur aan dhalay. Waxaa samaysaa Axmedow walaalo, iga raalli ahow.
Haye.
Walaal, dhakhtar waan ku geynayaa insha Allah, anaa dhakhtar ku geynayaa. Ubadku waa iska imanayaa, awlaad Ilaahay baa qoray. Farxad baad haysataa, anigoo dhan baad i haysataa. Haddaan maanta awoodo inaan ilmo ku siiyo, iminkan hortaada ku samayn lahaa.
Haye.
Iga raalli ahow, waan ku jeclahay, waan kuu baahanahay. Intuu cuni lahaa, intuu shaqada jirana wuu soo calacalaya, markuu yimaadana oohin buu ila fadhiistaa. Adimadeedii qabsadaan saa isaga tuuran kuraa wana dhaaf.
Inaa lillahi wa inaa
Annagaa wax caydha oo danyara oo aan waxba haysano, wax dhalayno, ma dhalaysa jeclaanay. War waqtiga intaan kugu lumiya kugu filan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Intaba kugu lumi maayo.
Ilaah baan ku dhaariyay, ninkaa ma xumayn leedan hablow? Ma xumeeyaan, waa qosolka oo xumayn lahaa ninkaygaa wanaagsan waa oohinta. Ku soco. Haye.
Dabadeedna adigu inankii sidiisaan isugu jidjidaynay, hooyaday lala hadal, hooyada waxay tiri hooyo inankaagan wuu ku wanaagsan yahay. Marka awlaad baan ku marmarsiyoonaya, marmarsiyahayga ugu weyn waa awlaad.
Haye.
Hooyo ninkan wax walba wuu ku siiyaa, awlaadana Ilaahay baa keenaya, waxba maaha, 2 sano iyo bar baad isqabtaan.
Way iska imanaysaa awlaadi, shaydaanka iska naar, waa loo samraa, ninkaaga iska joog, waxba ma qabtidi.
Haye.
Maya, anigu waxaan dhalaan doonayaa, waxaan dhalo, ilma aan dhalo inaan arkaan rabaa. Marka ninkii kale wuxuu igu leeyahay, walaalo, ninka iska soo fur haddaad
Ilaahay Ilaahay kaama dhaliyan ma ku dhigi karayo. Yaa.
ninka iska soo fur, haddaad ilmo aad dhali weydid bisha ugu horeysa, haddaad ii dhali weydidna intaan ku qaadan Hindiya ku geeyaan kugu soo beerayaa, don't worry.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Intaasoo kun oo doolar baan ku bixinaya.
Haye.
Haa, haye, waan iska soo furaya. Wuu soo qaraacaa, muxuu ku yiri? Sidan uu yiri, sidan ku dheh, intaan dhahayo isaga soo faraa. Waxaan ku rahdaa haye, waxaan ku sameeya cunto uma kariyo Cabdiqaadirow, guriga kama shaqeeyo, gogoshu saaka ka kacayba caawa ugu yimaadaa.
Innaa lillaahi wa innaa.
Cuntada waxaan ku rahdaa saddexda waqti oo suuqa ka cun.
Haye.
Telefoonkaygaan ku hadla, koolka ma qabto.
Haye.
Qolkaan deganahay, cuntadayda safaari baa laygu keenaa, kii kalaa safaari igu keenaa, waan cunaa, waan cabaa, qolkaan galaa, telefoonka baan kii kale kula hadlaa.
Haye.
Habeenkan beri oo kale kala tegayna buu iigu qabtay anoo telefoonkii ku hadlaya. Wuu soo kacay, heblaayoy, hee walaalo, telefoon baan ku hadlaysaa, kuma doonayo, maxaad naga doonay? Qolkaaga baanu kaaga imi oo naftii Ilaahay baad nagu dhibtay, noloshii baad nagu dhibtay, nadhaaf soon kaaga baxaa guriga xun kharaabada.
Innaa lillahi. Haye.
Walaalo, shaydaanka iska naar, guriga seexo, berrina insha Allahu tacaala warqadadan ku siinaya, isagoo ilmadu labadaa ka soconayso. Waana yaan daranahay, waana sii darnahay, marka adiga ku jeclaaday dhagax baa tahay, warna fur dhagax layne fur raxmadii furane, boqolaal nin oo kaa fiican baan helaynaa.
Innaa lillahi. Una ooyaya.
Waa ilmadu bisha aanu ishayno, bil baanu ishaynaayo, bisha aanu ishayno mana seexan, waxna ma cunin, wux miisaankiisii 30 kiilo oo ka mid ah dhacay.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma garanaysid shaqadii ka teg ku soo fasax.
Samuuradda sooray Axmed ka dhiga. Samuuradda dhan ba sooray Axmed ka soo dhiga. Sooray Axmed. Sheekadu waa sheeko waalan. Ku soco, laakiin ma sugi karo beeshay ku dhammaanayso. Ina mari. Haye.
Dabadeedna waan kala tagnay. Aroortiiba warqadda ii qoray isagoo ooyaya. Inamadii warqadda iga qaaday wuu sheegay, wuxuu yidhi intaan ifka ku noolahay 100 hadda iyadoo tukubada haysato oo 20 caruura wadato oo madax bannaan aan arko ma dhaafayo, ifkan ugu jeclahay.
Axmed baa dhahaya.
Iyada inacday, Axmed baa dhahaya, iyada inacday, laakiin anugu ma nicin, weligeyna ma nacayo.
Haye.
Ifka waxaa nool ee la maqlo iyadan ugu jeclahay.
Haye.
Intaan noolahayna waan jeclaanayaa. Maantana warqadeeda inaa nafta layga qaado baan jeclaan lahaa, inaa warqadeeda layga qaado.
Haye.
Mayse dhicin. Ii duceeya inaan noolaado, iyadana khayr baan u rajaynayaa, Ilaahay nafsi ha ka hayo, nin wanaagsan baan ugu ducaynayaa. Waa ballan, maalintii guursatana arooskeeda waan imanaya meel kastaan joogay.
Acuudu billaah, Axmed waa dabaal. Arooskeedan tegayaa.
Arooskeeda waan imanayaa meel kastaan joogo.
Acuudu billaah. Haye, wuu xanuunsanaya Axmed.
Ilaa naag nin u diyaarsan yahay baan ahaye. Intii ciddada aan ku jiray gurigii baan gogladay, waan diyaarsaday. Ciddada haddaan caawa saa uga baxayna habeen dambaan mehersaday.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Talo maxaa soo socda waa yaabe. Haye.
Isla habeen dambe haddaan mehersaday, habeen saddexaadkiina arooskii baa dhacay. Waan u yeedhay, waxba loo sheegay, wuxuu yidhi heblaaye waa la guursaday. Ma arooskeedii baa haa, wuu soo labistay, hadiyad buu iisoo qaaday, ubax buu iisoo qaaday, katiinad dahab buu iisoo qaaday, wuu ii yimid.
Ma Axmed baa arooskaaga yimid?
Haa.
Innaa lillaah.
Warqad buu iisoo qoray, warqad buu iisoo qoray, wuxuu yidhi waan tahriibayaa walaalo, ma rabo inaan xumaan kaaga tago, waan ku cafiyey, waxba kuma haysto, noloshaada farxad iyo qosol iigu noolow, waan ku jeclahay, weligiina waan ku jeclaanayaa, farxad baan ku rajeynayaa, waanan kugu hambalyanayaa nolosha cusub aad bilaabatay.
Haye.
Arooskii ugu shidhnaa magaalada sanadkaa baa lay dhigay.
Ilaahay inkaarka ugu ridi waa. Waay.
Toddoba bixii baan ku soo aqal ku soo toddoba baxay bad buuro, magaalo kale oo buurale baan tegey, miyi baan aaday, shahrul casal baan galay, Dubay baan aaday, Nairobi baan tegey, waxaan tegay Addis Ababa, jasiiraddii baan tegey Tanzania u dhoweyd, waxaan tegey Maldives. 2 bilood baa waxaan ku jiraa dhicin ha jabin, maxaa jeceshahay, Maxaa rabtaa? Hoo, keen, ii dhiib, nolosha adduunka.
Yaa sugi kari la sheekadan intay xaaladdu jeexjeexayaan. Qosolka taabta inta xaaladdu jeexjeexaysa inta sugi kari la. Qaar sheekadu macaana. Ilaahay oo xaaladda lagugu jeexjeexaa. Ku soco.
Dabadeedna waxaa dhacday maalintan dalxiiska soo dhammaysanay baa guri Hargeysa layga iibiyey. Gurigii baa lai goglay. Kii hore waan ka baxay, alaabtii hore waan iibiyey maadaama 3 bilood maqnaanayay oon dalxiis ku maqnaanayay. Waan iska tegey, mid baan iibsanay annagu aanu leenahay, sidii baan ku degnay. Haddaan magaaladiisa oo soo degnay, wuxuu yiri ninkii, walaalo, hooyada haynoo soo wareegto. Miyi bay hooyada markaa degantay, meel yaroo tuulaa. Hooyada haynoo soo wareegto, haynoo timaado.
Haye.
Hooyadii hadda albaabka saa uga soo gashayba, hooyada baan gaari u dirnay. Waan ku noo soo guur, noo kaalay. Dabadeedna waxaan ku hooyo noo imow. Haddaba hooyo albaabka saa uga soo gashay, wuxuu yidhi, yaa waa maxay islaantan heer miyiga ee jif safanta le ee jalaf jalafsani aamoodid inay dhagalaadahay?
Yaa.
Waa hooyaday macaane keligay dhashay.
Innaa lilaahi.
Waa maxay islaantan yaaf yaafta ah ee naa alaabtan qaaliga aan intaasoo kun oo dollar ka bixiyey, fadhigan 5,000 ka bixiyey iyo alaabta sidana cagaheeda sidaasaa baan ka wasuusayahay. Qolkaa dabadda furaash u dhig ee iga soo gelin guriga.
Ma qolka waashmaanka la seexiyo?
Kabashmaanka la seexiya geedhka.
Adkaatay. Adkaatay. Samuuradda adkaatay bas ka dhiga. Sheekadu caadi maahaba.
Waxaan ku hooyo geedhka seexo, hooyo geedhka seexo. Qolkii baan hooyo furaash u dhigaya, furaash yar baan qolkii hooyaday u dhigay.
Yaa.
Waxaan ku hooyo halkaa seexo.
Maad ogolaatay ba?
Waan ogolaaday. Dee haddii kale saan yeela anaa guriga ka baxaya iyo nimcada.
Iimaanka beel oo lagugu dhufay. Ilaahay baan ku dhaariy, ma ogolaan lahayd in hooyada banaanka seexiso? Ma ogolaadeen waa qosolka. Waa ogolaan lahaa waa oohinta. Subxaan Allah. War dad noocaas ma noolyihin. Hee.
Albaabkii geedhkan hooyaday seexiyey, sidii bay nagula joogtay. Haddaanaba saa ugu soo noqonay magaaladii laygu furay oo uu igu guursaday, haddaan saa ugu soo noqonay, ninkii waaba isbedelay. Wuxuu bilaabay inuu ikantaroolo, ninkii hore iga ilaaliyo. Ila isagaba tuugaan ugu baxsan jiray soomaa, telefoon baan kula hadli jiray, qolkan aan u tegi jiray, suuqaan la aadi jiray isagoo kii kale maqan. Wuxuu isdhihi jiray haddaa saa u baxdid baa oo naagta ka tagtid ama ninka u yeedhataa, ila waa balwadoo dayn weysee.
Hee.
Adiga waa kuu samayn jirtay oo nin biniaadmi ahay.
Inuu taariibay isagu ma oga. Hee.
Ma oga.
Hee.
Ninkayga wuu socday, waa tahriibay isagu.
Hee.
Warqaddii waan ka qariyey, ma tusin.
Hee.
Dabadeedna wuxuu yidhi, naayaa waa naagta, indhahayga iyo indhahaagu ha isqabtaan. Haddaan hurdada joognana laabtusa ay geliyaa, haddaanu fadhiga joognana dhabtusa igu hayaa, haddaan jikada tagana way daba xiimaa, haddaan daaradda marayna gacantu i haystaa.
Hee.
Inuu isii daayo waa daayay.
Hooyadana banaanka jiiftaa.
Hooyada qolka dabada wuxuu yidhi, walaalo, maadaama aan adigu adiga anigu ku rabo, oon rabo inaan ku ilaashanayo. Marka waa nin caqli badan, ma rabo dee inuu hooyada xumaan tuso.
Hee.
In maadaama aan adiga ku ilaashanayo oon ku rabo oon ku doonayo, qalbigay jacaylkaygii tahay, labadayda indhood aan rabo inaanan ka maarmin, aanan kaa maarmi karin, oksijiinteydii aad tahay, hooyo cuntada haynoo kariso.
Yaa.
Hooyo jikada haynoo gasho, cuntada haynoo kariso, haynoo soo diyaariso, adiguna aniga aan adiga dhabta kugu hayo.
Hee.
Dabadeedna hooyaan ku dhahda, hooyo cuntada noo kari, waxaasaan rabnaa. Hooyo, Cabdi wuxuu rabaa beer, Cabdi wuxuu rabaa kalluun. Markaasuu hedha islaanta maxaa ka siyaa cuntada xagga milixa ugu badisay, micilaaj baa wuxuu miyay waalan tahay?
Innaa lillahi.
Saan ku dhahaa berri baan dhahayaa ka daa.
Acuudu.
Islaanta xun maxaa ka siyaa saliidda ka daa ku dha cuntada, miyayna dilay mise wayna sumayna islaantu?
Innaa lillahi.
Naxir waxaan bayna sumaysaa.
Hee.
Walaala maaha, way garan weyday. Naa wax makuu sheegaa? U sheeg wax.
Hee.
Maalintii dambe anagu TV-ga saa u daawanayna, iska sheek sheekaysanayna bay hooyo soo gashay. Dabadeedna hadday hooyo soo gashay, xastii TV-gana la daawo.
Hee.
Ilaa waa nin dhabtuun igu hayo dhinacaas igaga jiree. Islaantii buu midho dhowr jeer iska qaqabtay. Iyadoo maqlaysa ismuu qabana buu yidhi, kaale waxaan ku weydiiyey, hooyada marka romantic la samaynaye la isdhunkanaye maxay ka soo doontaa dadka? Slow kiss baan ku siinaynaa, haddaan doono kool baanu dirsanaynaye, naga saar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hooyadii keligaa ku dhashay, ugu soo tacabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hee.
Dabadeedna aan ku iri hooyo bax. Dadka hooyo markay isqabaan waa laga xishoodaa.
Ah, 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 aad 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 aad.
Dabadeedna waa waa baxday, iyada cagafyadiisii baxday.
Gabadhani waa doqontii ugu weyneyd ee weligeen maqalno. Waa doqontii ugu weyneyd. 1900 oo qofaa ku joogtaan qosolka taabta, waa doqontii ugu weyneyd. Ku soco. Haye.
Dabadeedna waxaa dhacday islaanta dibadii bay iga baxday. Wuxuu igu yiri walaalo, anigu noloshatan hooyadaa ay ilfuurka igu tahay oo gaadhka iga hayso kuguma qabi karo. Islaanta horta miyigeedii ku celi. Safanteedii bay u xiistay. Nimcadan iyo gurigan weyn baa uga daray. Islaantan dir ma arki karo.
Waa garta.
Islaantii baan ku iri diyaar garow, miyigaagii baad ku noqonaysaa iyo gurigaagii.
Oo oo oo.
Islaantii baan diyaariyey, waan bixiyey, miyigeedii baan ku celiyey.
Hooyada.
Hooyaday saa haddaan islaantii miyiga ugu diray, wuxuu yidhi dhegayso gabadhay, guriga waan iibinayaa, waan ku kaxaynayaa, waan kuu dacwoonayaa, Addis Ababaan ku geynayaa, ina mari.
Haye.
Haye baan ku yidhi xabiibi, ina mari qalbiyo. Waa israacnay, Addis Ababaan tagnay, hoteel baan degnay.
Haye.
Hoteel goortaan degnay nolol sidii buu ii jecel yahay, sidii buu ii sidaa, sidii buu ii xambaarsan yahay, dhulka iima ogolaa, cuntada isagaa ii karinayaa, afku iigu gurayaa. Waxaan ku yidhi koolkiisu waa kool military. Nolosha adduunka iyo farxadda adduunkaan haystaa. In wax iga maqan yihiin daqiiqad inaan wax u baahanahay ma dareensani.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Caawa waxaynu maqalnay waa wax waalanba. Haye.
Dabadeedna wuu iga tegey. Maalin maalmaha ka mid anaga israaci jirnay, imaam kasta waa israaci jirnay. Maalin dambe igu yidhi waan noo soo adeegayaa. Hadduu saa iga baxay, waxay soo barteen inan qurux badan.
Yaa.
Inan bay soo barteen.
Adkaatay.
Dabadeedna hadda inan isu soo barteen, inantii bay isjeclaadeen. Jacaylkii iyo wanaaggii iyo raxmaddii laysiinayey baa inantii la duldhigay.
Maca sonkor inta ku farxday ninkaas inuu ina bartay, intii sheekada la socotay ee ilaa maanta dhan xanaaqsanayd, dhammaantiin sheegareeya, toban toban u sheegareeya inta ku farxday ninkaas inuu gabadh bartay.
Waxay ku tiri warya.
Ilaahay waxaan ka baryey inuu weliba xaaladaha kugu jeexjeexo. Yaa rab, caawa sheeko aan ka xanaaqatan mid ka xun weligii ma maqlin. 900 bay sheer joogtaa, 1900 oo qofaa ku joogtaan. Imisaa ku farxay ninkaas inuu gabadhaas xaaladaha Ilaahay idanka ku jeexjeexo? Inoo wada sheegareeya, ku soco. Haye.
Dabadeedna gabadhii waxay ku tiri warya, waa ninkan wax ma kuu sheegaa?
Hmm.
Taf igama rogtid ilaa iyo Maraykan aad igeysid.
Gabadhu bartay.
Dabadeed haa, dabadeedna dacwaddii aniga lay waday iyadii baaba loo xireeyey. Anaa halkan aan fadhiya, waxaan moodaya in dacwad lay xireynayo.
Yaa.
Dacwaddii aniga lay waday oo lay soo kaxeeyey naagtii kalaaba loo xireeyeyba. Aroos sawiro been ay wada galeen, dacwaddii loo xireeyey.
Yaa. Yaa. Maasha.
Qaadir anaga ooyaya adna wad qosle.
Haye.
Dabadeedna naagtii buu u xireeyey. Ana hotelkii baan joogaa. Ninkii xoogaa waxaan ka dareemay inuu suuqa ku soo daadaahayo. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri walaal, faamiligayga qayb ka mid ah soo degtay, maadaama aan nin dibadda ka yimi ahay, iyagaan waqti soo siiyaa, iga raalli ahaw, hoteelka igu sug. Naagtii buu waqti la soo qaataa.
Haye.
Cabdilqaadirow, saan sidii uu ahaa halkayga iskaga faraxsanaa buu wuxuu sameeyey bil aanu hoteelkaa degnay, lacagtii hoteelka iyo cuntadii midna muu bixin. Markuu fiisihiisaa ugu soo baxay buu naagtiisii falay la qaatay. Ana barteena hurdaa lagaga tegey hoteelkii.
Inaa lillaah, waa nafsi, waa dembiga hooyada ka gashay. Ya Axmed. Haye.
Dabadeedna cid iyo ciirtitoona ma aqaani, weligeed sababo ma iman, cid kama garanayo. Hoteelka lacagtii cuntada iyo tii bahalka kiradaba waa laygu leeyahay. Ninkii waayey telefoonadiisii meeluhu iga yaqaanay oo dhan wuu xooray, wuu bedeshay. Xagaan aadayaaba saan yeelaa? Meel allaya meel aan u hooyada miyii baan kaga imi, lacag maan soo siin, gurigaan ku noqon lahaa iibi, faamiligayga marka horeba iskumaanu fiicnayn.
Haye.
Meel allaya meel aan u kaco iyo meelaan aado tala igu caddaatay.
Gabadhaas aad ogeydeen sheekadeeda ma caawin leydeen? Waan caawin lahaa waa oohinta, ma caawiyeen biyo kulul baan ku shubi lahaa waa qosolka.
Ma caawin leydeen? Ku soco.
Cabdiqaadir, xaggaan aaday baad is leedahay? Yaan ku noqday?
Wallaahi ma aqaaniyo, ku soco. Haye.
Cabdiqaadir, Axmed baan raadiyey.
Ma Axmed kii tahriibeed xumaysan ninkaagii hore?
Axmedkii aan iska furay ee ninka dartiisa ka furay ee i jeclaa ee ii ooyayey baan aaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waan wacay, waan la hadlay Axmed, waxaan ku ninkii halkaas ii geeyey, Addis Ababaan joogaa, xaaladaas ay ku dhacday wakaas.
Haye.
Axmed wuxuu yidhi maheblaayaa dayacan oo oyday oo ilma dhabankeeda ka timid.
Lagugu dhufay Axmedow.
Waaba waaba weyda.
Lagugu dhufay. Haye.
Uma qalantid, filkeedka roon baa tahay, adduunkan kuugu jeclahay, indhahaygiyey, uma qalantid. Nin xun baa ku helay.
Axmed Dabaal soo wada qora. Axmed Dabaal.
Iga
Axmed Dabaal soo qora. Naca Allah kugu yaal Axmedow. Haye. War annagoo faraxsan naga jeeda.
iga raali
Yaa. Haye.
iga raali ahow, inaan kaa tago may ahayn. Iga raali ahow, intaas inay kugu dhacdo anaa sabab u ahaa, waayo anaa warqadaada ku siiyey. Maalinta inaan warqadaada ku siiyo may ahayn. Waan ku jeclahay. Ma iisoo noqotay? Alxamdulilah haddaad iisoo noqotay. 9,000 iyo kun jeer baan leeyahay wax madaraqaya, maxaad u baahan tahay? Lacag baa laygu leeyahay oo hoteelka baa laygu leeyahay, cuntadii baa laygu leeyahay. $1,000 baan hadda kuu soo dirayaa, waxaad jeceshahay samayso. Anaa kuu dacwoonaya, dacwad furo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Axmed baa dacwadii furay, hoteelkii buu iga bixiyey. Waan isla hadalnaa Axmed, waan isku faraxsannahay, jacaylkaygii baa soo noqday. Umaan sheegin inaan khiyaamay, laakiin waxaan u sheegay inaan berigii caruur rabay, caruurna aanan dhalin.
Haye.
Dabadeedna haddii halka xaal ku marayo, ninkii baan la hadlay. Waxaan ku idhi ninkii oo walaalo isoo fur.
Haye.
Ninkii wuu isoo furay, warqadaydii buu i siiyey. In yar kadibna meherkaygii ii soo diray. Lacagtii meherkayga sidii laynka ugu xeraystay, lacagtii baan Axmed u diray. Waxaan ku idhi Axmed walaal i kaxee, wuu i kaxeeyey. Yurub baan tagnay. Habeenkii koowaad maalintii aan saa uga soo degay airportka, Axmed wuxuu xidhnaa dhar cadcad, isagoo wax cas ii sidaa suu u soo ordayey labada lacagood qabsaday.
Ma Axmed baa labada gacmood qabsaday?
Oohin ma filkeedka roombaa, ma filkeedka roombaa, ma jacaylkayga baa ii soo noqotay wakac. Dabadeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow,
Hmm.
sidii baan nolol qurux badan ku galay. Guri buu ii goglay Axmed, dayn buu soo qaatay, guri buu ii goglay, everything riyadii aan jeclaa buu ii geliyey. Wuxuu joogay wadanka ugu qurux badan Yurub, wadanka ugu qurux badan Yurub buu joogay.
Acuudu
Maalin kasta dalxiis baan aadnaa, gaarigiisa sagaal ahaa, dalxiis baan tagnaa. Lootriga koowaad baan xiraynay.
Haye. Bismillaah. Haye.
Lootriga koowaad goortaan xiraynay, habeenkuu ogaanayay inaan lootari aanu xiraynay, muu qarxin, laakiin wax kale uma dhinay. Waayo dhakhtar baan tagnay fiican, aniga ugxaantaydaa daciif ahayd, markiiba wax laysiiyey xoojin, isla markiiba war baan yeeshay.
Haye, bal maasha Allah unu soo qora ubadkaasun. Ilaahay ay hagaagtaa. Ma hagaagaysaaba idinla tahay?
Axmed hooy
Ma hagaagaysaaba idinla tahay? Ku soco.
Axmed hooyaday markaan saa u imi buu i weydiiyey hooyo. Walaal hooyo ka waran? Hooyo lacag buu u diray, biil buu u qoray, wuu ka warhayaa, wuu soo doonay, dee waan ba isguursanay, ilmihii koowaad baan dhalay. Wuxuu yidhi ilmaha koowaad gabadhay gabadh bay ahayd, hooyadaabaa loogu magac darayaa.
Maasha.
Maadaama hooyadaa kugu tacabtay, way ku jeclayd, ilmaha waa in hooyadaa loo bixiyaa magaceeda.
Haye.
Inantii sidaan hooyaday ugu magac darnay, nolol qurux badan baan kusii noolayn. Lootriga labaad baan xiraynay.
Maasha Allah.
Axmed jacaylkiisa mid nusqaamaya iyo mid la arkay, intiiba wuxuu ku darsaday inuu barto sida cuntada loo kariyo, intiiba wuxuu ku darsaday in ixtiraamkiisii iyo kalgacalkiisii iyo wanaagiisii iyo kawarhayntiisii buu wuxuu ku darsaday waxayn iyo inuu gacanta wax ku hayo Axmed.
Haye.
Dalxiis buu albaabka kama soo galo Axmed isagoon hadiyadiisii.
Haye.
Dabadeedna lootriga labaad baan sidii ku xiraynay, nolol qurux badan baan sidii kusoo galay. Axmed habeenkii dambe wuxuu bilaabay, maalintii dambe wuxuu bilaabay shaqa habeenimaa.
Haye.
Maalintoo dhan buu joogaa, habeenkiina wuu shaqeeyaa.
Habeen habeenada ka mid ah anoo saa isaga joogo.
Talo maxaa soo socda? Axmed laba habeen buu tegey, maxaa soo socdaa? Tii iimaanka la'aydna uu soo xaraystay. Iimaanka la'ayd. Habeenna shaquu tegey. Ku soco.
Axmed habeenkii laba habeen goorta adigu saddex habeen shaqada ku maqnaa baa waxa i soo qaracay habeen anoo kowdii habeen mase Axmed isagala hadlaya baa waxay soo qaracay ninkaygii hore ee Cabdi.
Ma kii ku xumeeyey ninka kaala baxay marka hore?
Kii i xumeeyey ee naagta iga raacay ee Maraykan tegey baa ila soo hadlay.
Adkaatay. Samuuradda waxaan adkaatay hayn kusoo qori maysaan. Sheekadu meesha ugu xumeyd bay
Walaalo filkid karoona iska waran, see tahay, ma fiican tahay? Nabsigaagii baa helay, naag waanigii kaxaystay, waanigii halkaa kala booday, waanigii Maraykan la tegey, waanigii markaan Maraykan tegey xataa i dacweysay, waxaan kuri i xidhay, jeel baan galay, 7 bilood baan jeel ku jiray, haddaan kasoo baxay waxba iimay dhalin, iska furay. Nabsigaagii baa helay, maanta waxaan doonaya inaan ku wanaajiyo.
Khabartaa wanaaji buufkeed. Haye.
Inaan walaalo nabsigaagii kasoo baxo, iga raali ahow. Xagaad joogtaa? Yurub baan joogaa walaal, laba caruuraan dhalay, ninkaygii hore Axmed baan ku noqday, waan faraxsanahay, waa kaas.
Haye.
Dabadeedna haddii halka xaalku marayo, isla ayaamaan isla hadhadalay, waan ka aqbalay inaan isku soo noqono.
Sidee isugu soo noqotaan?
Inaan isjeclaano, jacaylkayaga iyo nolosheedii hore inaan xasuusano, wax ka xasuusano waan ka aqbalay.
Alla aboy, alla ayeeyoy, waa xaggii dhifiqi. Alla ayeeyoy, tanoo kale weligay ma maqlin. Alla tani waa qoyan, waa qoyan, waa qoyan. Ey, sheekada caawa adkaatay. Yaa haye, nacaladii ku haye.
Dabadeedna waxaan ku iri nacla shaydan ku yeela Cabdiqaadir awe. Dabadeedna waxaan ku iri waayahay, waan ku ogolahay, diyaar baan ku ahay, laakiin hal shuruud. Shuruuddu maxay tahay? Waxaan u baahanahay $10,000.
Haye.
Beri baan kuusoo diraya.
Haye.
10kii kun taraaglu ahaa, 10kii kun buu iisoo diray.
Haye.
Odaygii deyntii lagu lahaa baan ka bixiyey, maadaama gurigii noo gogolanaa u deynahaa.
Haye.
Igu lacagtan xagaad ka keentay? Muxuu yahay qorshahaagu? Waxaan doonaya inaa furtid alaabtan guriga ii taalana, lacagtii lagaaga lahaa 10kii kun kugu harsanaa waa kaa, noloshaada hore u wado, waan ku salaamaya, albaabkayga iga bax.
Mada dhahaya?
Haa.
Ifur ah.
Ifur, haa, kuma rabo, kuma doonayo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Qosolku hadduu kun gaadho wallahi waan tuuraya caawa. Qosolka wada taabta. Ku soco. Waar madaxa.
Dabadeedna ilas ayidho. Dabadeedna wuxuu yiri walaalo marba inaan ku furo, mar baan ku waayey, mar dambe kuma waayi karo, iga raalli ahow, waxaa ha igu samayn filkad karooney, kaama maarmo. Maalintii hore waan noolaaday, waxaan islaa haddii lasoo furo, laakiin maanta waan waalanaya, iga daa.
Haye.
Waree wax ma kuu sheegaa? Maxaad ii daba joogtaa? $10,000 deyna lagugu lahaa, lagaaga lahaa arooskaygii iyo alaabtaadii dhigtay, 10kii kun wataa fartaan kaa saaray, go ahead.
Haye, waa doqon nasiib leh. Haye.
Dabadeedna waa iga bixi waayey, askar baan u wacay, boolis baan u wacay, waa layga saaray.
Ma Axmed baa iskala wacday?
Boolis baan u wacay, maxaa dhacay? Cabdi baa soo noqday.
Haye.
Dabadeedna sidii buu ku baxay, noloshii buu ka dhacay, wuu isla sheekaystay, wuu fekeray, daqiiqadii albaabka markuu kasii baxayay isagoo qaylinaya la qaado waalan, sidii uu qaylinayuu kaga booday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Isku magaalaan deganahay, wuu waalan yahay, gurigii buu yimaadaa, irideydii buu fadhiistaa, wuu qaylqayliyaa, meelahaas ka qayliya, markuu igu qayliya baa askar baan wacaa.
Haye.
Waa layga kaxeeyaa alaabtaydii iyo gurigaygii oo sidii u sharaxan baa ninkaygii Maraykan u yeedhay Cabdi.
Haye.
Cabdi baa soo degay eerboorkaan ugu tegey.
Ah, xanuun kulaa. Ish, ku soco.
Ma gurigii Axmed baa Cabdi keentay?
Ma Cabdiga Cabdiga baa sanduuqaa soo wacay inkaar qabe ku soco.
Innaa lilaahi wa innaa, wallaahi caawa haddaan ku arkay waan ku dili lahaa wallaah. Ma gurigii Axmed baad Cabdi keentay?
Sidii airportka laiga soo dhaweeyey baan Cabdi airportka ugu soo dhaweeyey.
Inkaar alla kugu haya.
Sidii guriga markii gacanta laysoo qabtay ee qolalka lay kala tustusayey baan Cabdi qolalka u kala tustusay.
Haya.
Halkii baan ku sii wada noolayn dhowr wiig. Wixii waan kuu dacwoonayaa, Maraykan baan ku geynayaa. Waan israacnay aniyo caruurtaydii iyo Cabdi, Maraykan baan isla tagnay.
Haya.
Maraykan haddaan tagnay, alxamdulilah, nolol fiican baan ku noolayn. Cabdi sidiisii buu naxariis badan yahay, sidiisii buu ii sidaa, laakiin weli masayrkii baa ku jira Cabdi. Wuu masayr badan yahay.
Haya. Haya.
Dabadeedna maalin waa taraagle, sidii sidiis uu ahaa wuxuu damcay inuu uu iga tagaa. Markii hore wuu isoo xiriirin jiray, wuu ila hadli jiray, intuu maqan yahay video call baan ka wada hadli jirnay, everything kasta waan ka ogaa. Wuxuu keenay inuu step step iga soo yareeyo hadalkii.
Haya.
Dabadeedna waan shakiyey, waan shakiyey, waan shakiyey, marba si, marba si, marba marba marba. Wuuba soo noqday ninkiioo 100 naagood la socda.
Ilaahay oo kugu jeexjeexaa. Haya.
Wariyaahe, war waxaan iga daa, war waxaan igu sameyn, waa i tiriyaa, waa i caayaa, waa i buuqaa, waa ninkii adigu waa isbedel, weji kale ula soo baxay.
Adkaatay, adkaatay.
Uur baan loo
Haye.
Lootarigii koowaad baan xiraynay. Lootarigii koowaad haddaan xiraynay oon uur 4 bilooda leeyahay baan maalinta dambe xoog u hinaaso, xoog u masayr.
Haya.
Waayo gabadh buu keenay guriga, gurigaygii buu damcay inuu gabadh kula sheekaysto fadhigaygii.
Soo gabadh utu guriga yimid Cabdi.
Isagoo gabadh intuu gurigii yimi wuxuu yidhi shaaha u soo kari. Shaahi baan u soo kariyey. Wuxuu yidhi ma jeclaa shaah shaaha
Samuurada FIFA Cabdi ka dhiga. FIFA Cabdi. Cabdi aan taageersannahay. FIFA Cabdi bes ka dhiga. Ku soco.
Shaaha xawaash kale ma jecla gabadhan ka bedelo, sinjibiil ugu soo kari.
Haya.
Waynad baan ugu karinayaa sinjibiisha. Haa cabdidii xawaash maxay ahayd naagtu? Maxay ahayd ahaa? Waa noloshaydii. Yay noloshaydii sii tahay? Waaba xanaaqiba. Inta saa lay soo qabtay naagta horteedii oo lay cashariyey oo shan dharbaaxo heer jilib timihiisaa lay qabtay baa sabaaxad la qaadayoo gidaarka layga soo jaray.
Takbiir. FIFA Cabdi samuurada. FIFA Cabdi. Cabdida.
Waa soo kacay anoo
Haya.
waa soo kacay anoo dalag dalagle oo laad baa la qaaday oo uurkii baa lagaga xiray.
Laa xawla walaa quwwata.
Naagtii baa gacanta saa loo qabsaday anoo ujeedo sii miyir doorsoomaya, gacanta inta saa loo qabsaday, soo kac qaali, noloshan rabashkaa anaa kula soo doontay, inkeen xabiibti macaan kana raalli haw, intaa rabashkaa ka raalli haw.
Haya.
Wuu tegey. Inaantadii yareed baan korhoy, boolis ii wac, ambalaas ii wac. Ambalaastii bay wacday, booliskii baa ii yimiday, waan dacweeyey, sidii baan Cabdi ku kala tagnay.
Haye.
Labadeeda hablood baan haystaa, sharcigii waa laysiiyey, Maraykan baan deganahay, waan shaqaystaa, gaarigii sida loo wadaan bartay, everything baan bartay, shaqo fiican baan helay. Markay meel fiican isugu ka gaadhay kiina waan kala tagnay, sidii baan ku kala tagnay. Naag buu guursaday, naagtii sidii bay waa baabiisayoo dayday buu noqday. Dabadeedna maalintii lacag bay siisay dowladdu, kab ah xaqa bay siisay, $20,000 baa lay siiyey. 2 sanaa ka soo wareegtay iyo weliba badha.
Haye.
Axmed wuu waalan yahay, gidaaradu maraa, balwad buu bartay, xashiishadii khamrigu cabaa, daroogu isku duraa, waa homeless. Waan soo noqday Yurub baan.
Noloshaada akhri. Ilaah baan ku dhaariyay maa ninka aakhire loo haysan. Ilaah baan ku dhaariyay maa saa ka dhigin. Aakhire waa loo haystaa, waa qosolka, looma haysto waa oohinta. Ninkaa maan iyada loo haysan.
Lagama haysto, waa nin biniaadmiye. Maxaa laygu hasanaya? Waa nin biniaadmiye. Intee naagood bay nimanka biniaadmi silciyeen?
Haye.
Meedka jiitan iyo.
Haye.
Dabadeedna Axmed baan ku noqday. Dhakhtar baan geeyey.
Maxaa tiri?
Waan soo qaaday.
Naa maxaa tiri?
Axmed saa markaan ugu noqdan kuri, Axmedow, waan ku rabaa, waan kuu soo noqday. Ma ii soo noqotay buu yidhi ba, Ilaahay caqligiisa oo soo celiyeyba.
Dabadeedna dhakhtar baan geeyey. Sanad baan dhakhtarkii kula jiray. Sheekadan waa sheeko runa, xaqiiqa oo dhacday oo dhaba.
Haye.
Dabadeedna dhakhtarkii baan geeyey, sanad baan gacanta ku hayay. Sanad kadib waan isxalaashanay, waan soo guurnay, Maraykan baan u soo guurnay, maadaama Yurub waalida halkaa ka qaaday. Waan soo guurnay, Maraykan baan deganahay. Laba caruuroo damaan lootari damaan, laba lootari oo damaan xiraynay. Taraaglaan ka dhigay, taraag baan u iibiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nolol qurux badan baan galnay. Axmed ifka waxaa dhaqaaqa maalintii koowaad aan isbaranay, jacaylkaygii koowaad iyo intaas oo silic iyo darxumo iyo kala lumid aanu soo marnay isma bedelin daqiiqad.
Haye.
Ifka filkeed karoon waxaan ahayn oo ka soo baxaysa haba yaraatee ma jirto.
Haye.
Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah lootarigii afraad markaan saa u xireeyey oon walacahay buu markii hore wuxuu ka shaqayn jiray taraaglayaasha. Waxaa jira qaar wadankood Maraykan oo dhan ka shaqeeya iyo qaar loo kala oo intay soo shaqeeyaan soo noqda oo qofka gurigiisa ku soo noqon karo.
Haye. Mm.
Kadib wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Maraykan oo dhan ka soo shaqeeyo, wadanka oo dhan ku soo wareego.
Haye.
Waayahay baan ku dhahaa, namar haddaan iska walac walacahay, waxaa samaysaa Axmed oo walaalo iska tag, caadi weeyaan. Axmed de maadaama laba jeer ka tegay oon xumeeyey oon u soo noqday, waan isi siiyey, meel kaleu ka aadaya ma aaminsani, waa noloshayda Axmed.
Haye.
Dabadeedna Axmed hadduu saa u baxay oo uu tegey meesha la yiraahdo uu magaalooyinkii kale aaday, magaaladii koowaadba wuxuu ka bartay gabadh.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa soo qortaan "Come on Axmed, come on Axmed, come back." Waalan buu samaynayaa. Come on Axmed, soo qora, ku soco. Haye.
Dabadeedna hadday adkaatee
Haye.
wuxuu sameeyey magaaladii labaadna gabadh kaluu ka bartay.
Come Axmed, haye.
Tii saddexaadna gabadh kaluu ka bartay.
Haye, ilbax.
Tii afraadna gabadh kaluu ka bartay.
Haye.
Axmed wuxuu soo noqday isagoo 10 gabdhood soo bartay. Wuxuu yidhahdaa shaahaysii heblaayey.
Haye.
Magacayga ma waa mid kale. Xaliima shaahaysii.
Magac kale kugu yeedhayaa.
Farxiya cashada ii soo rid.
Haye.
Raxmay layrka iga dami.
Haye.
Waaryahay, miyaad waalatay? Maxaa kugu dhacay? Aniga dee filkad karoon baa lay dhahaa.
Haye.
Fadmay cadimada ii tutuuji.
Haye. Keep going Axmed, soo qora bis. Keep going Axmed, Axmed ha soo laaban please.
Saynabay kool
Haye.
Saynabay koolka qabo.
Haye.
Marba waxay ula hadlaa.
Haye.
War miyaad waalan? Maxaa kugu dhacay?
Mm.
Axmed oo fooda walaal iga daa, waan ku jeclahay. Wixii hore oo i hayay jacaylba ma ahayn, khiyaali buu ahaaba. Jacayl cusub oo indhihiisii iyo dardartiisii qabaa daf yiri.
Waa gartay.
Siduu berigii koowaad u ooyi jiray baan u ooyayaa.
Waa gartay.
Siduu wax haddaan daqiiqad telefoonkiisa waayo waa ii oohin.
Haye.
Axmed heer buu gaadhay uu gacan ii qaado.
Ma ku dilay?
Qaylada iga daa buu yidhi, wuxuu leerka iga dami oo qaylada iga daa, waan seexanayaa haddeeraan soo galay.
Haye.
Waan ka baxaa Maraykan dalka guryaha isku dhow dhow la maqlo ismaqlo. Waan ka baxaa fadhigan tagaa mise telefoon buu ku hadlaya.
Haye. Waa waray.
Hadda iga baxday wixii cagaha dheeraa cagaha
Waa samuurada. Keep going Axmed, bes ku qora. Keep going. Ilaahow yaanu soo laaban Axmed. Ilaahow yaanu soo laaban. Haye.
jabkayga jecliga.
Haye.
Wuxuu bilaabay inuu dhaho cuntadan aad soo karisay maxay dhadhamay?
Haye.
Habeen iyo maalin baan kuu shaqaynaynaayo kuu tabcaynaayo aan waxna ku tabcaynaa cidla irsila.
Haye.
Horta maxaa kaa siiya? Naa carruurtaadan xunee ooyeysa ee duuf kale ee habeen iyo maalin dayacan sida u dhaan.
Haye. Haye.
Axmedow walaalo ha samayn, ha yeelin, please ijeclow, waan ku jeclahay, waan ku rabaa. Uunsiga, cadarka, ishagaajinta, isnadiifinta. Carruurta fitamiin baan siiyaa, dawooyin fitamiinaan siiyaa, waxaan seexiyaa.
Fiidka fiidadu dheer.
Haye.
Saan u dhibsan.
Subxaanaka ya.
Dharkiisa, kitaabaynta, everything wuxuu u baahan yahay halkaasaan dhigaa.
Mm.
Wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdo albaabka xilligu doono soo furo. Wuu yimaadaa, taraagu ka soo degaa, heblaayo kaloo saaxiib yihiin oo magaalada iska barteen buu gurigeeda ku degaa, wuu la soo joogaa, habeen labaadku ii yimaadaa.
Haye.
Waqti baan soo qaadanayay. Balooni aanu ciyaari jirin buu yidhahdaa kubad baan aaday. Hadda weligii ma ciyaarin balooni weligii. Kubad baan jiraa.
Haye.
Halkan aan aaday. Juuq ma idhaahdo. Wuu ii caayaa, kelmadu ba celiyo. Wuu ii tiriyaa juuq. Maalin maalmaha ka mid ah.
Alxamdulilah. Mm.
Telefoonkiisa saa u dhacay, saa u qabtay.
Mm.
Saa u eegay. Dabadeedna waxa ugu qoran noloshayda idilkeed. Waan qabtay.
Nolosheeda idilkeed.
Haa, waan qabtay.
Haye.
Saasaan u qabtay.
Mm.
Waaba gabadh. Xabiibi Axmed Cadow. Halkaasaaba laga soo leeyahay, hee xayaati, qurux badaney. Waan taagnay, telefoonkanaa gacanta ku haya. Naxdintii baa telefoonka dhulka igaga dhacay.
Haye.
Telefoon qaali markaas iibsadayna wuu ahaa, bash waaba jabay.
Haye.
Sida caagan saa u taagnahay.
Haye.
Telefoonka dhulka goorta ku dhacay baa dharbaaxa la qaadayo. Ayaa ku yiri moobilkayga naga tirid, dheg iyo dhaban baa la ifuji.
Maasha Maasha Allah. Imisaa ku faraxsan?
Waa soo iga maqnaa saa.
Inta ku faraxsan in saa loo galo qosolka taabta dhammaantiin. Sheekadana waxaa ku xigta sheekadii caawa dhan aan idiin sheegayey. Faadma Tamaadha soo qaaday sheekooyinka eryatay. Caawa sheekooyinku waa macaayin. Shaaxa soo shubta. Ku soco. Ku soco.
Dabadeedna waa anigii saa u maqnaayo, dee waa maaxsamay. Waan baxay mar haddiiba dharbaaxay markii masayrkii koowaad baan baxay.
Hmm.
Dumarkuna markay masayraan waa saddexoo: waa mid ay ku qabowdo iyo mid dagaalanta iyo mid cararta. Dabeedna waa igu qabowday.
Hmm.
Dharbaaxadii baa iga soo fujisay, wahalkii baa iga soo duulay.
Haye. Haye.
Axmed, maxaa ku helay? Maxaa dhacay? Naya ku yiri moobilkayga taab. Alla raalli haw Axmed, raalli haw. Waa la soo qaraacay. Haddii la soo qaraacay moobilka maadaa le mise anaa le? Moobilkayga anaa le, igama taaban kartid.
Haye.
Haye waayahay, dhabanka ilmadii baan iska biyey.
Nabad.
Xaggaasaan uga dhaqaaqayo. Hadda ninkii waa shabeel naagood. Tuwaarkuu raacaa. Ima biilo, anaa shaqaysto, shaqadayda guriga ka biila. Lacagtiisa meeluu geeya ma aqaani. Afar ilmaan isku leenahay. Lama hadli karo, juuq ma oran karo. Juuq maalin kasta wuxuu igu hanjabaa hore iyo ka dambeyn ayaa idhaaf, kuma rabo uskaga weyneyday. Waan isqabnaa. Waxaan ka codsanayaa tiimaad kaatay 2100 baad ku joogtaan inay ii ducaysaan. Hadduu khayr ii yahayna insha Allah Ilaahay ii sakhiro. Haddii kalena Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kala furdaamiyo. Gabadha tiimaad kaatay bay ka mid tahay. Waa idin salaamaysaa dhammaantiin.
Subxaan Allah.
Dee waa kaa.
Inantaa ma u ducaynaysaan? Anigu noo ducan taaganay. Anigu noo duco. Noo duco waa qosolka. Wallaahi laakiin sheeko macaan bay ahayd. Waa wareey. Intay dhaaftay YouTube-ka ka daawada sheekadaas, haddaydan dhaafto sheeko maydaan dhegeysan. Laakiin sheekooyinkii sheekada eryatay baa caawa ku xigta. Caawa maxaa sheekooyinkii macaanaas ku soo raaciyay?